Warka cadkaashka ma dhacay, ninkaygaad ka dhammaan laaday Xabsay walaal.
Xaggeed igu arkaysaa anoo ninkaaga shukaansanaya? Ninkaagu isagaa gijada yimid oy soo doontee. Dee istaahilood igu xadgudbaysaa walaale. Ninkaanu maxaan weydiinayaa? Waa dumaashigay. Dee khaladkayga daa walaal.
Anigu kuguma khaldamaya, adiga igu khaldamaye. Ninkayga dee faraha ka qaado, kaag fogo walaalo.
Jaw, bal waay.
Miskiinada yara Cabdiyadda ee doqontahay lagu deganayo soo maha, Xanaan?
Aad iyo aad, ee weliba la saloolanaya laleeyahay ninkaygaad igu haysataa ad iga qaadaysa. Alla dumaashaday cajiibsanaa.
Aad iyo aad, weliba wayna dumarka noocan la iska ilaaliyaa, dumarkay ragga kala baxaane.
Naynmarina mari, meeshan joogis ma lahayn. Naagtan ayna adeerteed leedahay ninkaygaad igala baxaysaa.
Oo naagahan miigaa fajidan ilaa aqoy fajidan ka dambeeya. Iska dhaafo, waan la gurinaya waxay wadaan be. Tanaan ilmaadeerkan ahayna wax kastoo la dhaho waa iska soo qaadanaysaa.
Xanaaney, Xanaan.
Naahee.
Saaxiib, war baan kuu sheega oo kuwa labadii naagood isku dhici la go'aankuu dambeeyanu qaadanana iskugu dhufanayno.
Maxaynu samaynaa markaa?
Adugu waxaad samaysaa intaad hooyo tugto waxaad ku tiraahdaa qadadii maanta waxbaa ku dhaca garamaayee, bal inanta u yeedh. Intaa wada hadlaysaad idinku Xabse moobilkeeda un daba marayaa ee kan macban ka qaraacaya.
Wallaahi waa fikrad fiican, haddabee taasaynu samaynaynaa.
Kan macno waanu sii sheegay, waxaan oranaya lambarka Xabse seef garayso, waayo markaan ku soo waco istaalis maqasho waxaad tiraa Xabse maxay iga soo wacaysaa maanta? Kadib istaali waa xanaaqaysaa, labadoodu isku dhacayaan.
Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, qadadii maanta guriga waxbaa ku dhacay, wax ku dhacay garan maaye. Balla hadal inantayre guriga joogta.
Walle bal sugaan u yeedhe. Xabsaay, Xabsa.
Hee habo.
Oo habeer, qadadii maanta maxaa ku dhacay?
Halow.
Kalmac.
Haaladan.
Xaggee joogtaa?
Xaafadan jooga, aduna sodiga xaafadda jooga, maxaad iga soo garaaday?
Waxbaan doonaya inaan kuu sheega, dhegayso.
Hee.
Lambarka Xabsan kaa soo qaraacaya seef garayso.
Kadibna?
Kadibna markaan ku soo qaraacay istays maqashiyo Xabsi maxay ka soo qaraacaysaa dhe.
Waa suucan, haye.
Haye, baay.
Al Xabsay soo garaacaysa, maxay ka soo garaacaysaa talow?
Ma dhici kartee oo Xabsaa ku soo qaraacaysa, ma wax horaad ku wada hadli jirteen baa jira? Naayaahe, waxaan ku weydiiyey ninkayga maxaad uga dhammaan laadahay?
Walaal, shaydaanka iska naar, dad baa isku keendiray, anu waxumaan samayna walla iga tee.
Naamaanigaad igu leedahay shaydaanka iska naar? Sawnigii imikada yara u dambayseen ku arkaad ninkayga soo qaraacaysay.
Bisinka walaal, anigu ninkaaga maa soo garaacina, moobilka dabkan kaga tego iminkaan gijada soo gale. Waxaan u malaynayaa naagihiibaa fajidan ilaa aqoon ninkaaga soo garaacay.
Naanigu waxaad ka sheekaynaysa garan maaye, fajidiyo balaayadaba adaa wadee. Imikadaa gurigayga isoo dhaafo, isoo dhaaf, waxay dadku kaa sheegayaan baad qabtaay.
Haye waayahay walaal, haddaad sidaa garatay iminkaan ku dhaafaya.
Annagaaba ma soo dhawaysanay, ninkaagay ka dhex bilaabaysaa indha adeegeeda, markaasi weliba iska dhigaysaa inayro miskiinoo waxba aana samayn.
Talow yaa hadlaya oo labadii dhoocilbaa isu balan soo eege. Allah, oo labadii naagood baa taaganay, maxay wadaan talow?
Naaya, ma arkaysina? Wallaahi bilaahi tallaahi ismaalayn saa yar fudud wax ku dhammaanayaan, wax kastaba si yar fudud bay noogu dhammaadeene.
Saaxiib, meenad arkayn gabadha la qabaa waaba doqonbe. Adu maxaad ka filisay? Teeda kale, taas wax yar haddaad tidhaahdo caacbiska odhanaysaa. Waaban ka yaabay saaxiib.
May, waa saa sheegtay saaxiib.
Haa saaxiib, Tiina daba socoteen waa inagaa iska soo aftirno, khayr bay noogu dhammaatay. Iminka waxaan u jilba dhiganaaba waa tan guriga inoo dhex fadhidaa.
Haa walahi, waa runtaa saaxiiba, naagtu waaba doqonba. Adduunka iyo hantida waxay haystaba intaan kala wareegno aan iyadana banaanka siixinaa, ha warwarin saaxiib.
Allah, maanaan dareemina naagahani wax ka shaqaynayaan. Anigii tan doqontiina iskaga haysataan u gargaaraya. Allah, xataa istaahil bay ku socdaane. Yaa haddaba naagahan haddaan guriga ka baxo way guulaysanayaan. Ta maxaa sameeyaa talo? Iska daana, anaa xal keenaya. Haddaan naagahan ogolaada inay iga guulaystaan waa siday rabeen. Inaad aragtina waa miskiinoo nolosha wax badan ka fahansanin, way iskugu tegayaan. Iyadoo hadday doqonowda anigu doqonoobi maaye, bal isugaan la soo hadlan, usoo caqli celiye, aan usoo sheego wax walba siday u jiraan iyo inay naagahani fajida ka dambeeyaan. Ninkeedana garanba maayaan wax ka khaldan. Wixii dhacayaabaha dhacaana waa inaan la soo hadlaa. Istaahil.
Hee.
Walaal, ma soo yarogeli karaa inaan kula hadlaan doonaya?
Haay, soo soco.
Horta walaal, waan ogahay inaad ii cadhaysan tahay. Waxaad samaysay waa waxay naag ninkeeda rajo kale ama jeceli samayn lahayd, waanaad ku saxsan tahay. Oo kulama yaabayo walaal, aniguba haddaan arki lahaa qofkayga qof kale la jooga, waxa ay wax ka badanba waan samayn lahaa. Iminka waxaad igu tiri guriga iga bax, waanan kaa bixi karayay. Miyigaygii baan tagay, anigu waan iska tegi karayay, balse waxaan ogaaday dad cadow inagu ah inay nagu dhex jiraan oo doonaya in anigana dibadda ay saaraan, adigana kula soo hadhaan.
Markaa kumaan fahmin, maxaad ka wadaa hadalkaa?
Haddaba aan kuu sharaxa walaashay, dhegeyso. Haddaba waxaan kuu sheegayo badan baa anigaa xalo hayee. Yaan la isku keendirno, adigu haygu doqonoobin oy fahan walaal.
Bal waa sax walaalo, waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaad ii sheegaysa inay wax ka jiraan.
Sidaan u noolahay baan u hubaa inaan waxaan kuu sheegaya wax ka jiraan, adiguna indhahaagaad ku arki doontaa walaal.
Haye, waayahay.
Oo kaalay, maxaa qaldan talo? Naagta soo shantadeeda urursanaysa maxay guriga ka qabanaysaa?
Maxaad iga soo eegaysaanaa?
Waxaan moodayba in la weeriyeybe.
Niyow kaalay, gabadha maalin erino lagu odhan bax guriga noo dhaaf. Maxay guriga iskaga xoqxoqaysaa? Naa kaalay, dul xishooto maanad lahayn.
Adeer, waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu ye. Waxaad wadaan oo dhan baan ogay naagihiinan.
Naa kaalay, maxaad ka hadlaysaa? Kumaanu fahmine. Teeda kale, haddii guriga laga eriyay managaad eedana saaraysaa? Mise meelaad seexataanaad haysanoonu kuu baadhbaadhnaa? Buul yaroo halkana ka waran haddaanu ku seexino? Naamaanaysa ahayn.
May, waa saa sheegtay, maxal kalaan haynaaba? Gabadha wax kasta waa lagu uraaday, wax kasta waa lagu sameeyey, way soo taagan tahay. Anugu haddaan booskeeda ku jiri lahaaba, guriga inaan sii jooga iska daaya, waa maskawrici lahaaba.
Maxaynu samaynaayo kala dile? Waa mid indha adagoo mii ka timide. Nolosha hadda u kuftayoo nolosha ilinka faa'iidaynaysaa, ilinkama tegayse.
Adeer, waxaad dhahaysaan badhaha, waxaad dhuraysaana dhura. Anigu waxaad wadaan oo dhan waan ogahay, idinmana horboodayo. In adeertay hadday idin horboodaysay, anigu waan idinla gurinayaa.
Maan fahminayaa waxaad waddadaad ka sheekaynaysaa waaxay?
Waad fahmi doontaan.
Alla weynantayda istaahil.
Hooyo, iska waran.
Nabad hooya, soo soco.
Haye hooyo.
Soo fadhiiso hooyo. Oo hooyo, ii waran, maxaad iigu soo sheegi waday maanta? Si kadisa ayaad iigu timi.
Dee hooyo, waan kuu xiisay, mar hore igu kaa dambayso. Waxaan isdhahay surprise ugu tag hooyadaa maanta.
Waa si wanaagsan hooyo, sugaan sharaab inoo dalbeed. Duniyoy, duniyo.
Hee habo, miyaad ii yeedhaynaa?
Habo, aniga istaahil sharaab noo keen.
Haye habo, waayahay.
Hooyo, waayo inantanna?
Adigu garan maysida waxaa dhashay inan habarwadaagtayo iska danyara.
Oo hooye, marka ayaa dhalay inantan? Wejigeeda iguma cusbee, inaan meel ku arkaan moodayay.
Inantan Duniyaa la yidhaahdaayo, adna garan mayside markaad guursato gurigu igu cidloobay ayaa inanta waxaan ugu yeedhay ha kuu wehel yeesho.
Haa, sax. Oo aabbana may hooye? Maanta ma arkee, miyaanu shaqadii ka soo rawixin?
Haa hooyo, mar dhaweyto aabbahaa iga baxay.
Oo meekii doqonkee Mustafeen walaalka ahaynaa?
Ma Mustafe? Mustafe saad maalintii iskugu dhacdeen badanaaba guriga ma joogo. Haba Duniyo, halkan soo fadhiiso, kaalaya isbarta walaasha.
Haye habo.
Haba iska baro, waa inantaydii istaahilan inta badan kaaga sheekayn jire.
In badan ayaan walaal jeclaa barashadaadan, weliba u helnaa inaan ku barto.
Haa walaal, barasho wanaagsan.
Kalmac, waxa gabadha bartaa taagan. Suudigii igu yidhi waan kala dhammaanay.
Wallaahi waan kala dhammaanoo ma garanayo wax halkee ka taagantahay iga rabto.
Laakiin gabadhan kusoo gargaraacaysa maxay kaa doonaysaana?
Haa, ma gabadhan maad sheegaysaa? Gabadhan waa Bibikaash TV. Wax xidhiidhi nagama dhexeeyaan. Waan ku danaystaa mooyaane.
Laakiin waxay laagtahay inaan meel kuga arko wejigaaga igu cusbayne.